Salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan u mahadnaqayaa sidii bacda salaan waxaan u mahadnaqayaa sidii raggii iiga horreeyeyba ugu mahadnaqay Axmed Faarax Xarbi oo casuumadan qadasharafta ah u sameeyey Sultaan Sharmaake. Anoo ku hadlaya afkii mudanayaasha halkan fadhiya oo dhowr iyo toban xildhibaan ah, golihii wakiilada ah, suldaanka waxaan leenahay kusoo dhawow magaaladaadii, kusoo dhawow dalkaagii, Habar Jeclo oo kusoo wada dhaweysana kusoo dhawow suldaan. Waxaa aad hadalka halkan loogu adkeeyo raggii hadlayey ay ku yar celceliyeen madashani suldaanku baa lasoo dhaweynayayo ujeeddo kale ma lahaba aada loogu celceliyey. Marka taa laftarkeeduna waan niyaddan ku qabto, waxaan Habar Jecladu bixitaankan badan goormay bilaabeen, ujeeddo kale mala iyo marka waxaa igu soo dhacday Marwo maalin dhow talo TV ka hadlayso tiri Habar Jecladu tii 91-kii maaha ayaa igu soo dhacday. Waxaan Habar Jeclay 2023-ku waa taa le ujeeddo kale ma laha baashu. Marka dadku ujeeddooyin badan bay ka wada hadli karaane, ujeeddada haynaga qaadina, Ilahay ujeeddada inagama qaadina. Inagoo soo dhaweynay suldaanka aynu talana isweydiin karnaa. Marka baqaha intaa la eegi cidda laga baqayo anigu garan maayo, Nebi Maxamed ha lagu saliyo. Aad iyo aad baan maanta waxaan u malaynayaa madalaha caynkan oo kalea dadka ka hadla ee jecel ma yihi, laakiin waxaan u arkay inay maanta munaasib tahay ragga jooga ee mudakarkaa. Markaan arkay salaadiintii baa joogta, guddigii Habar Jecle la sameeyey baa joogta oo aynu soo dhaweynayno oo aynu iyagana u ducaynayno, rag tuhum badan laga qabaa oo mudakara oo qiimo leh oo aynu rajaynayno Ilahay idamkiina Ilaahayna iyagana howlaha u fududeeyo, iyaguna Habar Jecle iyo xaaladaheeda ay waxaa weye si miyir qabta oo waayeelnimaa u shaqeeyaan Ilahay idamkii. Waxaan ku talin lahaa Habar Jeclo dhexdeeda wax badan baa dhex yaalla. Habar Jeclada isku timaadaana waa taa tiraahda ujeeddo shirku ma laha. Marka qiyaamuhu yaanu dhicin inagoo aan lahayn ujeeddo ma lihin. Qiyaamaha Ilaahay yaanu dadka xisaabin inagoo hadalkaynu isku nimaadno markaynu wax isweydiin lahayn inna ujeeddaba ma lihin. Marka ujeeddada Ilahay nagama qaadinay. Waxaan rajaynayaa Habar Jecle dhexdeedana inaydun guddi iyo salaadiinba idin fadhidaane. Idinka waxaa weeye dhaqankii reerka qaabilsan, anagu siyaasad baanu ku jirnaaye, inaydun wixii Habar Jecle dhexdeeda yaalle ee hore u dhacayna inaydun waxaa weeye si maslaxad iyo nabad iyo wanaaga uga shaqaysaan baa laydinka doonayaa, waana idinku ducaynaynaa. Waxa iminka jira inaydun ka talisaan baa la doonaya. Hadda laftarkeedana waxyaabo keeni kara iyo isku dhac baa jira. Marka taa laftarkeeda inaad ka hawl gashaan waxaa weeye wanaagga iyo nabadda waa laga hortagaa. Habar Jeclana waxaan rajaynaya Ilahay idamkii inuu sharaftii ay lahayd imika way leedahay in Ilahay usoo celiyo. Waxaa weeye reer weyn baynu nahay, kuwaa la maslaxaye waxaa weeye hadduu alak wax tirsanaye bannaanka u baxaya dagaalamayna ma nihin, ka wixii dadku haystay qaatay ee lala dagaalamayna ma nihin, kuwa yaryar ee reeraha yaryar ee baqaya aan awood lahaynna ma nihin. Awooddeena Ilaahayna tuso. Horta marka koowaad kaalin baa laynaga doonayaa weyn inaynu qaadanno, kaalin waayeelnimo inaynu qaadanno, dalkana badbaadino. Waxa weeye hadduu alka nabadna ka shaqayno, gacantii daahira wax daahirisa, inaguna aynu hagaajino gudaheena waxa khaldan inaynu hagaajinaa la doonayaa. Marka markaynu gudaheena hagaajino aynu dhammaystirano, waxaan rajaynayaa meel walba aynu u gurman karnaa. Ilaahay idamkii wanaag baa noo rajaynayaa, ducada iyo suldaankana maqbuula nooga rajaynaya inuu waxaa weeye ay maqbuula inoo noqoto. Axmedna waa u ducaynaynaa, ganacsatada kalena saas la eeg baynu ka doonaynaa inay reerka isku keenaan oo ka shaqaynta reerka iyo midnimadiisa iyo wadajirkiisana ka shaqeeyaan, inaanay gaban baa la doonaya. Marka cabashooyin badan baa inagu soo noqnoqda. Habar Jeclo hadduu ganacsatay tahay way cabanaysaa oo waxaa weeye waxaa ku dhacay culaysyo badan baa ku dhacay. Salaadiintii hadday tahay way cabanaysaa. Waxaa weeye qaar maqan oo aan layidhi maba soo geli kartaan iyo qaar waxaa weeye hantigoogii la qaaday baa jira, ganacsato la waxaa weeye xoolahoodii la baabiyey baa jira. Dee markaa talo wanaagsan oo waayeelnimo ah oo inana aynu dalkana ku badbaadinayno inana ku kala badbaadayno ayaa laynaga doonayaa.